Baahi kama goohaye, baahi kama goohaye, baad oo shisheeye halee banaanka keene. Ha ku beerin baaba'aa waaye, baahi kama goohaye. Ha ku beerin baaba'aa waaye, baahi kama goohaye. Ma baaqateen balantiin leheen, ma ka baaqateen balantiin leheen? Hala soo baxee barbaar iyo bilcaani beer abuurkii. Hala soo baxee barbaar iyo bilcaani beer abuurkii.
Yambaqaate bocorka biyeyse, maryada waa ku nacdabada. Yambaqaate bocorka biyeyse, maryada waa ku nacdabada. Yambaqaate bocorka biyeyse, maryada waa ku nacdabada. Yambaqaate bocorka biyeyse, maryada waa ku nacdabada.
Waa banaan baxeeni, waa banaan baxeeni, bisinka haye mirta soo afeeste. Isbaheysta waa bilqeyraade, beriga bishaareyste.
Beriga bishaareyste.
Isbaheysta waa bilqeyraade, beriga bishaareyste. Ma baaqate balantiile, ma ka baaqate balantiile? Hala soo baxee barbaar iyo bilcaane beer abuurke. Hala soo baxee barbaar iyo bilcaane beer abuurke.
Yambaqaate bocorka biyeyse, maryada waa ku nacdabada. Yambaqaate bocorka biyeyse, maryada waa ku nacdabada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiirsaalkana sharafta lahow, ha ka dhowada barnaamijkii beero ee TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka beeraha TV Koonfur Galbeed toddobaadkan waliba martininka dhammaan gudoomiyaha Bay Cooperative ee dhinaga beero ee gobolka Bay iyo ku-xigeenkay ee Axmed Keerow iyo xubno ku tirsan ee beeraleyda gobolka Bay dhinaga iskaashatooyinka. Waliba unugeeka toddobaadkan waraysi ku qaadahayne mid kumid beero oo leeyin iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Bay, waana ee beerto Axmed Keerow. Waliba markan ku horeyti kulan isbarashada ka bilaabane dhammaan bahdan oo geeka martada inkee barnaamijka beeraha TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Qof walbana iswaraysado doono waan isbarada doono walina isku wareysado doona guud ahaan xaaladda beeraleyda gobolka Baay iyo horumarka lagu suubiyo shanta sano ka dambeey iyo meel hadda marhayd iyo xilligii hore. Waliba mikrofoonka ku wareejiyay gudoomiyaha dalada iskaashatada beeraleyda gobolka Baay, Cabdinuur. Markood ha ka dhow TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay Cabdinuur Ibraahim Maxamed Xasan Aleere, gudoomiyaha dalada horumarinta beero ee gobolka Baay iyo ahaa. Horta wali aan mahadnagay TV-ga Koonfur Galbeed mar walba oo insheegada barnaamijkun beero gobodo shaqaalaga TV-ga eeda aan ka mahadnage, iyadoo ninka kooyaan xafiisee una lana Bay Cooperative lana hatana mar walbaba wali juhdi geliyayna sidii walaagi aragte eh oo dhabte eh iyo on kooyan geek wali eedanka mahadnagay iyadoo ninka kooyan beeroga dhatiyo Bay Cooperative beeraje zone Gurugaab ya ninka kooyan una oo shaqadaana ka jarna hoolagaana maalmeed wedana ya nin kooyan eeda aan mahadsantiin hadhawaada.
Ila maasanta gudoomiye ee sida fayl barnaamijka Nicolao Takin kuma hadnagaana marka wad imar lamaad. Haddana mayba mikrofoonka ku wareejiyey milkiilaha beertan waana gudoomiye ku-xigeenka beeraleyda iskaashatada beeraleyda gobolka Baay, Axmed Kerow. Marka kood ha ka dhow TV Koonfur Galbeed gaaraan barnaamijka beeraha.
Bismillaah, aan oo marka hore ka bilaabo magaagay Axmed Keerow Cabdi, mayba inta ku salaamay TV-ga Koonfur Galbeed oo hanay booqdii geedka macnaha beertitay. Alxamdulilah, eeda aan ka faraxsana wal aan hor aragi ma ee marka eeda hasiin dhawaaye. Wabillahi tawfiiq.
Ida maasanta gudoomiye sida fayl ee barnaamijka Nicolao Takin kuma nagaana ona oo ku sugna beertii Axmed Kerow. Waliba hadan inyalkay fadhiye huban kumid ee guddiga iskaashatada beeraleyda gobolka Baay yoona isku xag wareysada doona ama isbarada doona waliba ku walayaan beero iyo waliba on qabadaan beeraleyda. Markan kood gudoomiyaha ka dhawo.
Bismillaah. Waligee kantaan ii booqday raadiga TV-ga Koonfur Galbeed, beeraleyda Bay Cooperative dhinaca macnaha beero oo wali roognay beertii Axmed Keerow. Eedeedaan mahadsantiin asinka dhawaayaan.
Ciidan mahadsanta walaashay, adina ka dhawow TV Koonfur Galbeed gaaraan barnaamijka beeraha.
Bismillaah. Magacay maylaare Xawa Abduqaadir Salaad. Eeda aan mahadsantiin. Geeg may roogne iskaashato guud Bay Cooperative nare, laakiin hubun hubungashan lena walaalkan Ahmad Keerow beertiisa hadda ka suguuna.
Ciidan mahadsanta sida fayl barnaamijkan igula kumadan. Daawadayaal, sidiisin aragtan waliba orota yaalay babaay oo beer laha guri beerta, waliba dan amaha zaytuun oo laha guri beerta, sheeyaal maryaal badan oo yaka yaala moosa kumid eh, cambaha kumid eh, ayno qabsarka, ansalaatada, misgida, galleyda, ayno oo qudaare oo walish lakadarda raashinka beertanka yaalan. Ameen kuma nagaana milkiilaha beerta oo sida qurux badan geeg usaaniyantaan ka dhawaay. Waliba mikrofonkana dhibay gudoomiyaha dalada iskaashada gobolka Baay. Ee gudoomiye, iidina mahadsanta sida fayl barnaamijka hubanay kulatakin kuma nagaana. Ee beertan ama la asaasay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Su'aalaada i weydiiday eeda aan faylata beeroon horta wali waaye qarniyaal ayaa ma beer oo hata shalay igeeka la aas-aasay ana keerow male. Dadkii beeroon lahaayeen Ilaahay naxariisa badi wada dhammaadeen, saddex jiil afar jiila marahaayan. Wali waaye qarniyaala ere macnaha sanada ma erow. An naftirkay oo horeeyan, Axmed Keerow ku horeeyan, Axmed Abdullaahi ku horeeyan. Marka nicmada Ilaahayna siiya kumid ata. Ilaahay in naxariisa intii beeroon ha taabtay oo insheegad hana geysiyan waalidiinta nahaayan, Ilaahay in wada naxariisa. Hoo ana tan kale su'aala ana gala beeroon isa saaranyin antibo ad aragahayt wareegan ee oo beer eh 70% beero Bay Cooperative beertun baa haddii inta dhon ad aragahayt iskaashatada Gurigaab waay una dallada ena dallad iskaashatooyin iska darami ana Gurigaab Axmed Gaabo Axmed Keero gudoomiyin ah, Boholgalaan yani gudoomiyin ah, Kulungmoos Axmed Abdilaahiyo wanay gibirtunga gudoomiyin ah, 20 iskaashata iska darami ana beerogaan beer oo eed baaxad an leew.
Eedaan ka mahadsana booqashadan isagninka koyteen oo geeka beero dhatiyo isagninka koyteen siinka mahadnagaana. TV-ga wali gudbiyey message oo qurux badan a gudbiyey. Una haddii un reer Koonfur Galbeed ena oo wadankan dadyey ena, Soomaalida sidii dhanba yeedoo la wada kasow, dhuljana la wada kasow ya wali waaye wali ninin 30,000 sano ninin dhejiyey dadkan waa baahan yihiin mashaariic fadaayan il dheeriin haashu hala taakuleyo walay ama jaran. Baydhow ni barwaaqu dheriga taal dadya noolii dadya kulusiin mahaashma eh. Baydhow dadya gobolka Baay dadya dad noolungu oo wax soo saar leh. Saasin arga haytan haan hata wal yaru 5% ku mid etahaan Baydhow zone yow. Baydhow eeda beero jo baahad ingliin badanyin beer rooba beer waraab antuno iska jaran. Beeroon hata sidaad arga hayta walilka waraabiyay motor. Marka haamang ma leh solara jara hata shidaalkiya dhibe motoorka motoore shidaala dhibe. Dadka eeda malerayso beerohanka nagaden qalbajon muraaljon eeda anfayley. Dadka oo TV-ga oo fiirsado wali in sheegay Baydhabo dadyeh kulusiyin haashma ah.
Eeda maasanta gudoomiye.
Maylarayso wali kale in sheegay Soomaalida wadankan wadan dhirigtaaluuma wadan baaha taalama ah. Soomaalidana saasa in sheegay. Wali kale eedanka mahadnagaana wasaaradda beero Koonfur Galbeed oo mar walba beeroon juhdi wiin geliya hayto, hafiiriya hayto, qalab jah dhiiba hayto, abuurada ha siyaaso, sumanka ha siyaaso oo ku warqabtona eedankana mahadnaga wasiirje iyo agaasimaje Cabdilaahi Siidow iyo wasiir Mustafa Idow. Na dili i wala injarne oo magaaladun 70% dadka weelayan wali inku digay inti isku dhaafan Ilaahay ku obsadan dhul dhereg yaala nicmadan yaala hoo ada been ada ku sheegda ka gobadaas taas ogaaw lanka i fiirsadow oo beero ku tabi oo buush maydharaas galbijay giri beero dheliga taala dhulka been unku sheegdoy nicmo Ilaahay dhulka yaala barwaaqi taala barwaaqadaasay ha dhexgal Ilaahay intou basheen dadka waa la gobsoy.
Ilaa maasanta sida fele barnaamijka neegulatakan kumadnaan gudoomiye markood iyo marlamaad ee waliba haddana mikrofoonka aan dhiibay milkiilaha beerta waana ee gudoomiye ku-xigeenka iskaashada beeraleyda gobolka Baay Axmed Kerow manin sharaxaas guud ahaan beertan dalagyada ee hasaarasa.
Bismillaah. May eedan mahadsana TV-ga Koonfur Galbeed iyo wariye Saalax oo geeka intahnay booqday. May eedan ka faraxsanaa ana oo shaqaalahay iyo ma aragna beertay dhex roogna. Beerton haddii ana ka hadala ma ii kala noolo. Macnaha ilaa siyed qof oo kale oo shaqaale ah hadda roogaan oo macnaha kiba macnaha lamaxaasa leey ko alxaasa leey kowalmale saasata maalin kastana joornaatasho wala isin aragdeena ansalaatadun iyo kabsartun yaa kasheenahay. Taariikhda kale haddii ana kinkanagada oo beertun qarnigii oo 1925 iyo 26 mow haytiang malee kow caraba la ku deeri. Marka kale dadkii oo askar maroodi ama wali leerahaybo iyo soddonkii oo kale ada la taabi beeroon. Beer oo shalay igeeka inta Baydhow lahan degna inta la degi hataa bakaaraho taariikhdii waana higa kiyaalan geekasay mana misge ama doqon wal saas ay ka xaraysan doqon halko muufiya canjeeri iyo baji la ku suubiyahay. Ha tinaar la suubi jari. Marka alxamdulilah haddana geeka may roogna intii oo macnaha beerihii wax soo saar oo qasaba kiyaala, geleya ka taal, moosa kiyaala, qudaartii ayi nooca kiyaalan dalagyada ka baxayaan ku mid yihiin, bocorkii oo caadiga ahaa kiyaala, saytuunka kiyaala, canuuniya kiyaala waa ku geedo kan uno hadda dhex fadhiino, saytuunkan uno dhex fadhiino, mooskan hadda roon qasaba kiyaala. Marka dalagyo badan yaa suuqa jeeyana. Marka sidii hadba bes oo suuqa ninka shay garayto walaanga qaal e haddina na erjeeyahayna walaanga la dalbadi haddii la erjeeyahayna ilaa Xamar ajeyni kabsar diyaari saarni kabsar caleen dowka oo sida webiigun oo kale madii isuguro meelo unku faa'iidaysanaan dhulkun yaro. Marka walaalnyagay sida walaalkay sheegay mayba ku codsaday intii beerogya xudhan hadda qaxooti badan inta roogaan dadkun badanaba kaamley dadka hadda inta ka shaqeeyahay shaqi intan ku haya yoonkii macnaha $4 $3 ya qaadaya kinker ada sidii qaade kan kala afaro sidii hadba iyo matiirkii on tacbadaan ma aragnay may eed aan ka faraxsanaa geeka hor ma aragna TV oo macnaha beeroninko geeka eed eed TV-ga deegaanka ee Koonfur Galbeed eed iyo eeda macnaha aan ka faraxsana. Marka eed iyo eeda hasiin dhawaaye, tafadal beerti beertiingu.
Gudoomiye, ciidan mahadsanta dad oo iskaashat mahasada. Gudoomiye, ciidan mahadsanta dad oo hasiin xariiri gobolada mar qudaar jeetaan jiray madala ku raaxa mar oo istatida anjeysatay.
May sida Baydhabo lay ku mid ato gobolka Baay, sida macnaha Diinsoor oo kale, Qansaxdheere oo kale, Berdaale oo kale, Bur oo kale, haa jaraan degmada oo gobolka ka mid ah.
Oo laakiin la hareeriye.
Haa, jaraan. Hadda tuulooyinkun qaadaan weliba macnaha afar dhey baa dhiibahayn tuulooyinkun oo Baydhabo ka hereersan.
Isbedelka beero wala soo saaro ka macnaha lixda bilood haddii adan sharaxda macnaha maha ku gohe beerta?
Macnaha una horta daily foodka oo joogtada suuqa la kajiyaw walaagan wal oo karsan ya suuqa jiyaan, sida babaygun hadda ortaana yaala wala dhiifa, sida biibitooyinka la kashiiday babayga kan furlaatada lagu suubaya babaygun daily foodkan oo joogtada ew, laakiin wala safarka galaw sida macnaha galeyda iyo masigadu, masigada galeyda maynoo ka aktiifsana beero oo macnaha waraabka.
Waraabka.
Haa, galey taabana, laakiin galeyda wal idoolay ka egu oo hadda suuq jiyaan, laakiin sabuulkun la dubaw oo ofirnayn magaalada isinka aragaasan yaa nin sii dheer magaalada ma ku baxsan wala una saarayn.
Markan babaykan ma bilood amal ka beeyo?
Babayga ilaa 6 bilood oo kale, hada bilo toddobaad caadi aan guridaas.
7 bilood aan dhehe.
Haa, 7 bilood, laakiin ku 4 bilood oo jara, laakiin una hadda xilligii unisomti yaa ninka damboyti bahalko gaabano, sida hadda bahalkan oo kale aan gaaban dhale hataa mirtis dhulka diiras, laakiin kaas hadda ma hayn, laakiin babaygun caadi tabaas oo usuba hadda cudurka dhii oo ma aragnay dowko weligaan aan ka aragnay hadda ka aragnay. Ana shafi beertun camirnayd ilaa 500 geeda ku shafi bahalkaas dartisley si macnaha qudaarta laakiin badbaado macnaha kiin ku gudubno.
Saytuunka madada nin sharaxda isuna sanada ka iga 6 bilooda?
Ma saytuunka sanad ma ka eka, hadba geedka sidii adan waraabida nafaqadiis lay kiirinta usumaybwa yaraada korley maahana saytuun dareere ley maguhaw.
Mooskana?
Mooska usuna macnaha ilaa ada 6 bilood, 7 bilood meelo usuna macnaha hoobaad abuurto meelaasa ilaa 9 bilood, 8 bilood mooska.
Ewel ma jiray, gudoomiye, bariis oo beero Baydhabo lax ku saaro? Bariiskaas inta ka dambeey?
Bariiskaas dhinacaas Jowhar leeg, reer Baydhow hanuun ma taaban. Hadda jaamacaddan Zamzam ya tijaabo ka jarta yoona macnaha may fadaana intii mado meeting nin suubina ni tababaran ya suubin, laakiin beeroon Baydhabo macnaha walka tijaabiyahay hadda.
Tijaabo ka dareerta.
Tijaabi ka dareerta madii laakiin ku guulaysadaan marna unuuna iska dayaan insha Allah.
Ciidan maasanta. Idaa mahadsanta Axmed Kerow oo ay milkiilaha beertan un hadda fadhiina, waana gudoomiye ku-xigeenka dalada horumarinta iskaashatada beeraleyda gobolka Baay. Barnaamijka dhexdiis ku jarna waliba mikrofoonka haddana dhiibay gudoomiyaha dalada guud iskaashatada beeraleyda Abdinuur. Abdinuurow, ha dhawaaw TV Koonfur Galbeed, gaar ahaan barnaamijka beeraha.
Mahadsanta Maslax Raage, eedaa maylaraaskiinka mahadnagaana. Horta walaalo, wali waaye wadankan Baydhabo mise gobolka Baay ahaan beeraleyda eeda ambaahad wiinta badanta beero roob iyo waraabo. Haan waraabka biyo zona Baydhabo leeyo ceelala lang isticmaale. Boholon markii roobkooya mat sheegada yaa ka waraabisadayan, laakiin roobka halka sanaba macnaha intii walyarley biyo jey laku araga boholo laku yaaba, inta kale ceelow. Maylarayus haan oo wali hoog leh, haan oo roobka hoog leh, misgeeda, geleyta, digirta, sasanta, looska intaas ha ku gohe. Wadankuuna 75% 80 wali laku dhoofiyey misgi i geley i digir. Dhulka un astaantan wali waaye misguu, sidii gobolka Baay astaantis misguu.
Laakiin he beeron beeray arabto dheere.
Haan haani qudaartuu Baydhow layo, Baydhow magaalada Baydhow wareejiyow. Gobolkanna dee gobolka Baay shan degmuu adiiba ogda: Buur, Qansaxdheere, Diinsoor, Bardaale, Baydhow, shantaasay degma. Buur shaleediye wali aha 333 tuula ah, alaa tuula yaa intaas boqol oo beer leh kaseed. Marka wadanka wax soo saarjay wali in badan haan roobka an badan. Marka hataa anoo fursadan ku faa'iidaysadow dadka oo dibadda jara oo wadanku un dhaladay, lan welbaba horta wadanja isu hormariye, lan koronku kooyow kale ma leh. Wadankun beeraleytis diyaar waay, laakiin aqoonga aan baahanyin inti wal la tusi treeninalan gobada. Hata maylarayso bariiskan jaamacadan Zamzam oo baroobay hayta Dad dhalinyaro ee muwaadiniin ee wadankan dhaladen oo kooyan aqoon-yahano ee yaw haanas amal oo boqolaal eh haddii un helno wadankan walaa Soomaali dhonga ya maylarayus ya dhaqaale ya kor nkahe una leyma eh. Marka dadka dibadda jaro wadankan dhaladi wali ku codsadaan intii wadanka kooyan hata casri technology casri ee la isticmaalahay. Un hata yeembadanga ya walka falahayna qalaba jaro oo wala ka falaw qalab oo maylarayus makiinooyinga jaran, hataa motoorada unana dhibahayano shidaalka maylarayus noo daldalahayan, hataa solar ya jara, haamanga jaran, biyo laka keediyo jaran. Walaagasay dhon haddii ada macnaha wa mi wadan kale embata umud kale da wala in sheegase umutaba maylarayus in sheegada wala in sheego koofadayna. Dadka dibadda jar wala in sheegay intii wadanka ka nagadan dadka oo ka takhasus beero intiyo dadyo in faa'iideeyaan dalyona in faa'iideeyaan, saasa ku codsadee.
Ciidan maasanta gudoomiye, horaa liskadey ama hora codsatana wasaaradda beeraha waraabka iyo hay'ado aayo dhinaga beero tilaalo ama iskala abuuro oo horan bay dhawananayaan intii codsataan magaalada Baydhabo ka tijaabiyaan beerasha.
Horta kheeralisiya dad oo hato wadankan kooyay oo wadankan dhaladay oo abuur tayaysan mase qaabka abuurka ha bilaaway lama kambaniya jaran Filsan isizad leerow haanasayna abuuradii oo aragdeed masgeedii iyo digirti iyo oo la tayeeyay oo inta suman laka daray insheegada caafimaad ha ka bahayaan yana tusiyan walbadan kale nin dhiman. Wasaaradda dadaalahayta agaasimaha wasaaradda Cabdilaahi Siidow iyo wasiirka iidan dadaalahayaan hataa wali nin sheegay abuuro oo wadankan ba an yaalna inta la sheeno inta laka beero oo unina aragna, laakiin hataba walna nin sheeni ma leh, laakiin ami haka gudi jaran lahaa sheeno doona.
Ciidan umahadsanta gudoomiye sida fele barnaamijkan kudaatakin kumaan nagana. Axmed Keero andhibe mikrofonka siis baaq an qadar bulshada ku daawada TV Koonfur Galbeed gaaran barnaamijka beeraha.
Bismillaah. Mayba baaqan daray intii man dadka walaalnyogay oo macnaha reer Koonfur Galbeed intii macnaha awalba beerley ka tiirsadaan beero xoogga saaraan waxyaabaha oo hay'ado samafala ana leeyin isugu baahan dhulkun oo baaxadda leh ilaahayna sii intii oo tacbadaan taasaa kula dardaaramee. Wabilaahi towfiiq.
Ciidan mahadsanta gudoomiyaha barnaamijkan hiri doona, balse intii gudoomiyaha nin gibirtan dhiniga fadhi hubanka ee iskaashada beeraleyda gobolka Baay ee walaalay hadhawaaw barnaamijka beeraha ee ay inta baa daraas beeraleyda.
Asalaamu calaykum. Hor ay umato dhunsan beeraha ku tabeen sinyeeradii udubka isdhexgeliyeen baahana inta kale hoolo goban beerta goban bedka goban beenta inta ka sheegahayaan inti wadansho ka nagadan beerasho taabadan wala Mareykan likweydiay geega Baydhabo yaalan, Sweden wala likweydiay geeg wadanka kiiga noo yaalan reed may fiday anti oo meeliyo ka lagu hayan isku dhaafano beerasho taabadan sidii hortaba asalkaan haya unan dhagama jirna inin dhagaman.
Ciidan mahadsanta fiirsadayaal, gibirtan waliba kuma tahay guddiga beeraleyda iskaashada gobolka Baay. Barnaamijkana waliba hanin hiri doone gudoomiyaha iskaashada beeraleyda gobolka Baay. Gudoomiye hadhabow baakse ku eedan taabashada beero anka darlahayd beeraleyda gobolka Baay iyo cid walbo oo fadaas intii hog ibgaad horumarka deegaanka.
Amahadsanta su'aalaada weydiid iyada muhiim ata maslax raaga keen mahadnaga. Horta inshaagada dadka wadanka ka nool oo Soomaalida eh hatana khaasatan Koonfur Galbeed dadye wadankan yor leh nan kale magmoqon dhul walba bilanshee leh dadka wadankan an dhaladi ilaahay ku obsadeen wadanka horta ay been lagu sheegnoy dhulka kanseyey Baydhabo mase gobolka Baay dadka oo eraayan dadyey dhulka yaalan dadyey rafaadsiyin eraayan beenga sheegeen ay been sheegnoy. Wadanka beero dadka oo beeraleyta eh oo meel munaasab an hayna seedeyan wali n sheegay intii waxa ku nagadan ilaahay ku obsadan beero han nagadan. Tan kale xilliga hata una ka jarna deertiyo roobkii hata bilowdaay. Ilaahay roobka hanin zaa'idi, ilaahay wadankan barwaaqaninka weela, ilaahay meel eraayoso dhibka oo dadka meel eraayoso xoola iyo meel eraayoso roob yari jartay xoola hataa fadheedahay hata gaaliya fadheedahay. Ilaahay roob oo zaa'id aninsheeno oo wadanka barwaaqa ka nagdow.
Tan kale dadka dibadda rooga oo ana raadiga TV-gan oo fiirsadow wali in sheegay oo reer Koonfur Galbeed eh oo wadankun dadyi eh wali weelasan walaalayaalow wadankin lamba wadanji ya maylaraayo dhuljey ya walka iya wadankan lankale mongmoqon isin ang moqon wali weelasana wadankan si isin hakakanagada faden kamaalgalada faden unina aqoontana iyo moralkaana koranka qaada faden ka talagala.
Yambaqaate bocorka biyeyse maryaada waa ku nacdabada. Yambaqaate bocorka biyeyse maryaada waa ku nacdabada.
Baahi kama gohaye, baahi kama gohaye, baad oo shisheeye halee banaanka keene. Ha ku beerin baaba'aa waaye, baahi kama gohaye. Ha ku beerin baaba'aa waaye, baahi kama gohaye. Ma baaqateen balantiin leheen, ma ka baaqateen balantiin leheen? Hala soo baxee barbaar iyo bilcaani beer abuurkii. Hala soo baxee barbaar iyo bilcaani beer abuurkii.
Yambaqaate bocorka biyeyse maryaada waa ku nacdabada. Yambaqaate bocorka biyeyse maryaada waa ku nacdabada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiirsaalkan sharafta lahow ee barnaamijka beero iyo lamlatiiska ee jarna beertii Axmed Keero suruna, waliba dhinigayna suruna gudoomiyaha guddiga iskaashatada beeraleyda gobolka Baay. Amar aamus.
Higan nago eda wala dolal duubaya.
Hay gudoomiye tala fiiri. Barnaamijka beero ee ku guda jiran, fiirsaalkan sharafta lahow, lamnatiya marahayna waliba iyo suruna beertana dhate iyo kula suruna gudoomiyaha guddiga iskaashatada beeraleyda gobolka Baay, Cabdinuur. Cabdinuur, TV Koonfur Galbeed ka dhawo.
Eeda aan ka dhow siin mahadnagaana TV Koonfur Galbeed ay shaqaalijay iyo madaxdiis mar walba oo beero dhatiyo ninka kooyaan walaa axwaalaad ee beero oo dhabta ee ku jaraan siyo an gudbiyaan. Eeda aan ka mahadnagaan waana ka dhowna.
Gudoomiye, sana la socona beertan may ina lagtaa beer oo hal qarn ama nus qarn amal la tacbahay, waliba kayaala qumbo, timir iyo moos ay nooc qudaaranta kale, zaytuunka, cambaha, ansalaatada, kabsarka. Faa'iidaysa bulshada in leeyihiin abuuradan oo dhan hadaa sheegayna caafimaad ahaana ma in leeyihiin bulshada?
Beeroon horta beero oo 200 san, 300 san lasa oo silan taabayo, beero Baydhabo aan beero garboodi la eraayo Gurigaab ya may la eraayo iskaashatooyinka Gurigaaba ya le. Hatana dalada Bay Cooperative, dalada Bay Cooperative dala iskaashatooyin ina seedan 20 iskaashato ina seedan oo dalad nagadan Baydhabo wareeji tibo oo qudaar hasaaras ya badinyin. Marka beeroon wada argahayt wala laha ka saaro zaytuun iyo amba iyo babaay iyo moos iyo qudaar ayu nooc, basal, koosta, inshaada karoota, ayu walaay qudaarba oo magaaladan gudaaja laka isticmaalay beero laha ku saarayo. Hatana saad argahayt muuqaal oo eedan faylu qudaartana hiraab kasta yaa magaalada lijiyey, magaalada meel eraayso inshaadiya baahadiyo dabooleen. Waan wali ka waraabiyaayan ceela ka waraabiyaayan, matoor ya ankasan, matoorkaasna shidaala ayaa eeda shidaalka eed unku awaadahayan. Marka solar iyo haamo oo biyo ka keedsadaan iyo haanasi eedan dalbadahayan. Insha Allah an weydiyaan garab yo ena ka daba jaraan mar walba la roogna. Marka dadka oo nafiirsado wali in sheeganaha wadankun Koonfur Galbeed, gobolka Baay khaasatan, dad oo noolan, dad oo wal hasaaradow, dad wal hasaarada jarayo weli jooba hatan wala hasaaradaayan. Marka Ilaahay wali ku tuugana inta wadanka barwaaqa ninka weela insha Allah roob ninshaana aan xoolaa hata meel eraayso deertiyala ka jar hata bilaawdaha deerta. Marka Ilaahay wali ku tuugana inta Ilaahay wadankaana barwaaqa ka weela.
Gudoomiye, idaa mahadsanta. Way banin sheegday intii dhowr faa'iido leeyihiin beertan wala lacag saaraa bulshada magaalada Baydhabo. Beero badan jara ee magaalada kan kiyaalan, beero qaarsho sunana soona male eelal, waliba kaliya ay leeyihiin kanaalo biyeedle. Marka oo roobka lay ku faa'iidaysadaan beerahaas kalena iyo ceelasho qaama la helo karo.
Horta beero shal in haan oo kanaalada aad sheegay haan bohol la saaran abo sharow ilaa iyo beeroon hata una ka dhex jaran dhatiyo intiba boholos boholaas wiin saaran, haan kale banaanka ceelala isticmaalayan, haan ceelalkan yo gododaayan, galantiyo ka gododaayan, walyo gododow si alla sidii oo boholahan ka dhowyiin aan shal gododaayan. Haan oo ada sheegahayto oo boholle ee naftarjo oo kanaalada ee naftarjo ceela ka dhex yaala boholong mar welba biimi wadaas wali waaye sanadkiiba intii halbiyaa jilay ku helan lagu yaab anta kale wali ka waraabisadaayana beer kasta dhatiya iyo ceelka taala ceelalkaas la ka waraabiyahay qudaarta.
Ilaa mahadsanta gudoomiye sida fele barnaamijkan kula qaateen ku mahadnagaana. Fiirsaalkana sharafta loogu kaasay weliba hay gudoomiyaha ee guddiga iskaashatada beeraleyda gobolka Baay. Barnaamijka beero iyo dhatiis ka dhajarna. Fiirsaalkana sharafta lahow, ka mahadsantiin daawadowka barnaamijyadii wararka Kabow TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waliba haddii la surunaa milkiilaha beertan hadda waraysiga ka qaadahayna Axmed Kerow, hadhow TV Koonfur Galbeed.
Iyada aan mahadsanto walaalkay, iyada aan mahadsanto ma aragnay xaka dhow TV-ga Koonfur Galbeed.
Axmed Kerow, may banin sharaxaase dalagyada beertan hashaarasa iyo waliyo shal iin?
Dalaga anka horeeye may waa sida hadda qudaarta oo kale, may ku mid babayga, may ku mid saytuunka, may ku mid bahalkun oo bocorka, may ku mid qasabka, may ku mid macnaha caadka, Iyo caad suuf, caadka lama nooc, caad sukorow iyo caad suuf, liin dhanaanta ku mid eh, oo may ku mid eh macnaha bigelka oo daily foodka eh, sida ansalaatadan oo kale maalin kastaba la isticmaalahay. May kale ku mid eh macnaha bahalkan barbarooniga, karootada, qajaar oo macnaha sida oo bilijaan iyo barbiyatar yoon haddana cusub, yaanyada ku mid eh, antunga saaraas oo qudaar eh.
Sibirsaanta talaala sana?
Samarsaantani oo iyada in iska dhib badanta, macnaha waagii hore tilaalo jarni, laakiin hadda may anbaahantaa casrigan cusub oo sida greenhouse-ka ya anbaahanta yaanyada. Samarsaanta dhib badanta, laakiin yaanyadan caadiga eh ya isticmaalahan.
Greenhouse-ka mar iska daytan intee beerta dhatay ku abuurtaa?
Maya, laakiin hadda may fadahay intii iska kambaniyadan iyo lakaalada si macnaha bahalkaas diyaari dad khubaro ee xamara seedi waaba aragiba, laakiin inta saasa fadahay insha Allah.
Axmedow, mani sheegday intii cuntada maalinlaha kaliya aad isan iid hooga saaraytan, ma jira geedyaalkii hor sida tamarta, qumbaha, cambaha, ayno saytuunka, liinta, geedyaalkaas kalena tilaalsana?
Ha, qumba waa kamba useba qumba ma aragne tilaalahayn usuna waaba hadda mayba lunkumaarum sida dhoobeeninka kooy jari, hadda ma iska deehayna si macnaha baydhawolay oo macnaha kaafida walbadan alla ka abuuri, hadda biibitooyinka ba qaadahayan qumbaga
Baydhabo. Beerta laa ku gooy?
Haa, beer laa ku gooyaa, daraskay ee yaa beertis laa ku gooy ilaa yuunkii 500 xaba oo kala jeeyahay oo biibitooyinka ya jiraan Baydhabo. Awal may ka kasaana astaantaas Baydhabo.
Timirtan?
Timirta maya, timirta nooc oo Sacuudi ma nagadaas, timir oo jaalle eh, gaduud eh ya nagadaas, laakiin farsamadii noo maqon oo heerkiiya sidii Sacuudiga oo kale macnaha ama wadamadan Carabta nagadaas noo maqonta farsamadaas, laakiin timirtan oo caadiga eh nin bahaas yaan xilli xilli layo.
Timirta Sacuudi laakashaan oo timirtan isku mid ma?
Ha, isku mid layo, mishal duun, laakiin dabiiciyan hawadu iyo farsamo noo maqon maahayn.
Makiinadii walaas la ka bedelo?
May bua timirta hoob iyo geedaga ka daayta ama bac gelini iska deenyi, laakiin wal yar oo qaabka ingnanag ya ka aragni, laakiin sidii rasmi maningnagan.
Bulshooyinta TV Koonfurgeed ku daawas maynka baaqaysa?
Ma inka baaqay dadkii oo macnaha awal oo macnaha wala horumarka laka deerow intii beero iyin adduunyadu oo koraan ka tililiyin beerow, lankii beertaabado walbadan aan soodo shimbirta hoba koyta ajara ka leey, lankii hamar hoba ada bacdo le wal ankarida ajara ku helaasa, intii beeroyo ku sii fayleyin ya an sheege beerohay tacbado laha.
Idaa mahadsanta gudoomiye kinkumadan sida fili barnaamijkan qolqaati adiyo gudoomiye ku-xigeenkaga Axmed Keero oo beertan toddobaadkan suurtagal intay wara sugaan gibirtan inta dhinigay fadhida. Guud ahaan fiirsalkan sharafta loo waliba antanigeeg barnaamijkii beeraha TV Koonfur Galbeed. Barnaamijkan beero waliba siin saaray anoo Musla Saalim Axmed Masla Raage ee walisin ka fiirsaasana TV Koonfur Galbeed, kaamardan waliba iyo saacidi saaxiibkayga Deerow. Intay barnaamijka amal on hawdan kulmaan loo soo toban asaasi amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.